Habeen wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka habeene Hiiraan Weyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a odayaal iyo waxgarad kuna ku yeeshay magaalada Beledweyne oo kasoo horjeestay guddigii u dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dhagaxdhigna ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya oo baaris ku bilowday wasaarado, safaarado iyo hay-ado looga shakiyey musuq maasuqa. Oday wiilkiisa ku riday webiga Shabeelle oo ka hadlay sababtuu u dilay kadib markii ay ciidamada amniga gacanta ku soo dhigeen. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee waddankii Sutag Imaaraadka Carabta.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay askari la sheegay in uu dil geystay, waxaana ciidanka ay ka soo qabteen askarigan degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose. Askarigan lasoo qabtay ayaa waxa ay
Waa tahay dhegaystayaal, raalli ahaada codkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa haddii eebaha awood li raalli ka noqdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay bilaabayso baaritaano ku aadan safaarado iyo sidoo kale hay-ado looga shakeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuqa. Xeerlaalaha guud ee qaranka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inay markaasi bilaabayaan baaritaano ku aadan hay-adahana uu sheegay in looga shakeeyey falal la xiriira musuq maasuqa. Waxa uu markaasi ku amray wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda inay la socdaan waxyaabaha ka socda xafiisyada dowladda, isagoo markaasi uga digay in ay ku kacaan falal la xiriira musuq maasuq, islamarkaana ay saxiixaan ee warqado iyo sidoo kale waxyaabo aan la ogeyn saxaanshahooda. Dhammaan agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda ayuu ugu baaqay in ay amar markaasi ay faraan mas-uuliyiinta ka sarreysa inaysan fuli karin iyadoo oo aan hubin markaasi sameynta shaqooyin loo diray lana ogeyn xafiiska xeelta qaranka. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan waxa uu magaalada Muqdisho kula yeeshay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowladda sida booliska iyo sidoo kale militariga, waxaana uu kala hadlayay dardargelinta amniga iyo sidoo kale ee sidii amniga buuxa loogu soo dabaali lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal la xiriira markaasi ama falal ku saabsan amni darro. Si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa faray laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii guud ahaan dalka oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho loo soo dabaali lahaa amni buuxa. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Labawaarood oo hoostaga degmada Diinsoor, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Gudoomiye Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed ayaa sheegay in dagaalkan uu markaasi ka dambeeyey kadib markii ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed howlgallo ay sameeyeen oo ku aadan sidii deegaanadaasi looga saari lahaa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid horey ay u qorsheeyeen ciidamada dowladda, waana ku guulaysanay, waxaana sii wadi doonaa ka hortegidda iyo xaqiijinta amniga guud ee degmada, ayuu yidhi guddoomiyaha. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kasoo horjeesteen guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wariyaha iyaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxay kasoo horjeesteen guddigii farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii kulankan ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in aysan aqoonsanayn guddigii uu magacaabay madaxweyne Waare, waxaana ay shaaca ka qaadeen in guddigaasi aysan xubin kahayn, wax kasta oo guddiga ay qabtaan aysan qusayna.
Waxaan rabaa marka Hirshabeelle, arrimaha Hirshabeelle ka socda aanu ka biyodiidnay guddigaas haddeer la magacaabay oo reer Hiiraan aysan waxba ku lahayn oo wax lagala tashadana aysan jirin. Waa qaadacnay. Haddii shalay qalad lagu dhisay Hiiraan, reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo sida badan reer Hiiraan ay ka maqnaayeen, maanta haddii la rabo in wax la wada qabsado waa in si mug iyo miisaan leh looga lasugu yimaado, laga tashado, wax leesla leeyahay oo raalli leeskaga yahay la wada dhisto. Hadday dhici weydana waxay sababi doontaa in la kala isxabto.
Sidoo kale odayaashii waxgaradka kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iclaamiyey shirweyne 20-ka bisha sagaalaad ka dhici doona magaalada Beledweyne.
Halkan waxaan rabaa inaan ugu baaqo beelweynta Xawaadle, shanta qaaradood wixii jooga waxaan ka codsanaynaa bisha Sebtembar 20-keeda inay soo diyaar garowdo. Halkaas shirweynaha beesha Xawaadle lagu qabanayo waa Beledweyne, waa Hiiraan, waa Beledweyne. Ha ka soo qayb galaano ciddii danaynayso midnimada Xawaadle, ha timaado. Kuwa siyaasiyiinta oo meelahaas dadka hoos fadhiisanaya falyatafadalan leenahay. Inta waxaan laga telin cid Ilaahay abuurto wax idiin qabanaysa maysa, halkaas imaada.
Kadib markii Xawaadle uu muddo badan ku shiray odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxay baaq u jeedinayaan oo ay dalbadeen inuu dhaco shir beelweynta Xawaadle Sebteembar 20-keeda. Shirkaasi waxaa laga rabaa Xawaadlaha dibadaha jiro iyo gudaha, meel walbuu joogo, qof kastoo Xawaadlaha magaca kasta iyo mansab kastuu ku fadhiyo inuu ka soo qayb galo shirkaas.
Waxaa ka soo baxay in Xawaadle bisha sagaalaad 20-keeda uu iskugu yimaado Beledweyne, hadduu Maqrib jiro iyo hadduu Maqshi jiro, hadduu Xamar jiro, hadduu Beledweyne joogo, gogoshaasaa fidsan, hadduu dibadda jiro, afarta qaaradood meel allaala meesha Xawaadle jiro, shanta qaaradood in la wada tashto oo Xawaadle ou tashto xaaladaha ama fatahaadda leh ama haddaan lakud abaaraha leh ama dhibaatada leh ama haddaan lakud rag wax lala qaybsanaa leh, inuu isku yimaado oo macnaha tashado ayaan go'aaminay haddaan nahay odayaashii dhaqanka beesha Xawaadle.
Gabagabadii shirka odayaasha iyo waxgaradka kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahintu akhriyay Cali Daahir Xiroowa.
Warmurtiyeed ka soo baxay shir u socday muddo 3 bilood ku dhowaada magaalada Beledweyne, ujeeddadiisuna uu ahaa inay ugu horreyn ku baaqaan shirweyne guud oo Xawaadle oo la qabanayo 20-ka bisha sagaalaad ee foodii nagu soo hayso, kaasoo dhowr jeer horey u baaqbaaqday, Xawaadlana uu wakhti qaban waayey, balse hadda odayaasha dhaqanka ama nabadoonnadu ay ku heshiiyeen in la qabto 20-ka bisha sagaalaad ee fooda nagu soo hayso, taasoo lagu baaqaayo in Xawaadlaha jira qurbaha iyo kuwa jooga gudaha Soomaaliya intaba ay yimaadaan magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka Xawaadle shirkaas warmurtiyeedka ka soo baxay wuxuu u qornaa sidan: Odayaasha dhaqanka Xawaadle warmurtiyeed.
Ku socota madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha aqalka sare, ku socota madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota xafiiska UNSOM iyo AMISOM iyo beesha caalamka xafiisyadooda magaalada Muqdisho ku yaala, og bulshada ku nool Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Ujeedo: ka hortegis iyo diidmo. Sida uu qorayo dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan. Dhismaha maamul goboleedka waxa uu ku dhismaa wadahadal, isafgarad, dib u heshiisiin dhexmara bulshada labada gobol oo ay hormuudka ka yihiin hoggaanka dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ku nool labadaasi gobol. Nasiib darra, maamulka Hirshabeelle waxaa lagu dhisay jujuub aan lagala tashan hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada xaqa u lahayd xilligii la dhisayay Hirshabeelle.
Warbixintii waryahayga Cabdisamad Cilmi Cabdi. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona maamulka gobolka Hiiraan iyo iyagaba ay markaasi dhagaxdhig ku sameeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Warkan waxay noo faahfaahinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen.
Wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo ay weheliyaan maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedada wafdigan ayaa ah dhagaxdhiga garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Mas-uuliyiintan ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxay si wadajira u dhagax dhigeen dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey Beledweyne, waxaana sidoo kale soo dhoweeyey dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka bilowga fiican ah ee aad maanta nagu wareejiseen ood noo keenteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa eerboorka Beledweyne ee la wareegi lahaa ee haddaanan danansi aviationka Beledweyne iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo tababar dhammaystiran qaba inaad noo keenteen waa idinka mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka dadka reer Hiiraan, waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo saddexaad dowladda Soomaaliya waftiga ka socda. Waxqabad weynay noo taha maanta.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Gacal Suge iyo Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowladda Soomaaliya, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Maanta safarkeenna waa bilaawgii aan adduunka ugu furaynay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle. Waqti badan ay dhibaato soo taagneed, marka dhibaatadii anagoo ka jawaabayna dhowr jeeraan waxaan ku imaanay wafti uu hogaaminayo wasiir, kuwaasoo dhan waxaan assessment aan ku sameynaynay baahida ka taagan meesha. Marka Ilaahay mahadiis, maanta wasiir Xirsi ayaa nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay in uu waxqabadkii lasoo kulmo bilowgiisii.
Wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Hirshabelle iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno horumarinta garoomada Hirshabelle. Hadduu Alla idmo, waxaan kaashan doonaa oo shaqeyn aan la leenahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabelle ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Airboortka magaalada Beledweyne dhalinyaro loo soo tababaray dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka shaqeeyaan airboorada ku yaala ayaan keennay. Dhalinyaradii loo soo tababaray Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne airboorkeeda. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, sidii aan horumari lahayn airboortkan Beledweyne ee caasimadda ku yaalla.
Warkaabiina warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay bar lagu cuntay oo ku taalla magaalada Abu Dhabi ee waddankii Sutaga Imaaraadka Carabta. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ku dhashay Haanta gaaska cuntada lagu karsado, wuxuuna qaraxu dhibaato gaarsiiyey dhismaha hoose ee afarta dabaq ee markaasi ee maqaaxida uu ka dhacay qaraxaasi. Ciidamada dabdamiska ayaa la sheegay inay ku guuleysteen daminta dabkaasi muddo 33 daqiiqo gudahooda. Ninka ku geeriyooda qaraxaas ayaana waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo dal ku yaala qaaradda Eshiya, isagoona la sheegay inuu ku sugnaa gudaha maqaayadda, balse lama sheegin magaciisii da'diisa. Faahfaahin kale weli lagama helin amaba kama soo bixin ciidamada ammaanka ee dalkaasi oo ku aadan qaraxaasi oo laga maqlay inta badan magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaraxaasi ayaana sidoo kale waxa uu kusoo beegmay xilli diyaaraddii ugu horreysay ee laga leeyahay Yuhuudda Israa'iil maanta ay caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkii habeenimo aad kala socotiin Hiiraanweyn, dhegeystayaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.